Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtana ujeedaan. Waa rooti, waa macaan, ukun buu wataa, sprinkles buu wataa, waa casri horena looma arkin. Sidaan u sameeyey daawasho wacan, stay tuned. Baaquligan waxaan ku shubayaa laba xabo oo ukun ah. Ukun badan ma isticmaalayay, only laba xabo ayaan isticmaalaya because inta uu yahay rootiga qiyaastiisa yar. Waxaan ku darayaa koob barkiis oo ah sokor. Waxaan kaloon ku darayaa oo halkan aan ku haystaa waxa waaye waa butter aan soo dhalaaliyay ama subag. Butter haddaad ahayn, subag waad ku dari kartaa caadi ah ama saliid cadde, olio olivo, wixii markaas aa haysid. Halkan waa koob barkiis, waa kaan sokorta ku cabirtay. Marka waxaan rabaa inaan idinku tuso kaas kalena waa kan oo lasii kala baray. Midkii hadda aan subaga ku cabiray waa koob barkiis iyo koob barkiis oo lasii kala baray. Fargeetadan ayaa hadda waxaan ku walaaqayaa butterkii, sokortii, ukuntii. Intaasaan rabaa si fiicanna iskugu kay dhex gasho oo sokortuna ii dhalaasho hadduu Ilaahay idmo. Waad ujeedaan, waan isku soo walaaqay, ready waay. Waxaan hadda ku darayaa hal koob oo caano qandac ah. Caanaha noocaa rabtaa isticmaali kartaa, caano booraha guriga yaal waad isticmaali kartaa. Intaad qastid koobaad ka shubanaysaa. Caanaha freshka oo dukaamada ama supermarketyada waad isticmaali kartaa. Intii hadda waan isku qasay, waa ujeedaan. Mar kale caanihii iyo alaabtii ka horeysayba waa ready. Hadeerna waxaan u gudbayaa inaan ku daro alaabtii qalalnayd sidii burka iyo wixii lamid ah. Waxaan ku darayaa waa 3 koob oo bura. Hal ayaan ku daray, kii labaadna waa kanaa, kii saddexaadna waa kanaa. Marka saas waxay tahay, waxaan ku daray waa 3 koob oo bur ah. Waxaan hadda ku darayaa hal qaada yar oo cusbo. Waxaan kaloon ku darsanayaa 3 qaado oo khamiir ah ama yeast ama fixiso, qof walba iyo siduu u yaqaano. Waa 3 qaado, kama badinayo, ma rabi zaaid inuu igaga fuuro because time uu ku fuuraan siinaya uu ku faxo. Intaas markaan hadda isku daray, waxaan sameynayaa gacanta ayaan la gelayaa, si fiicanna waan u xashayaa. Marka hore aayar ayaan iskugu keenayaa. Qofkii mashiinka lagu Qasa haystana waad ku qasi kartaa, anigu ii yaalaa, laakiin ma rabi inaan isticmaalo. Gabdhaha walaaley oo aan isticmaalin ayaan rabaa inaan ku tuso gacanta. Waa ujeedaan gacanta suu ugu dhegdhegooyaa, very soft waay. Biyo kale kaama rabo, waxba kaama rabo, saas ayaa la rabaa. Halkan waxaan ku haystaa saliid yar. Saliidan ani ma xisaabiyey because gacanta unbay ka fujisaa burka. Wax xisaab ah ma ku dari xisaabta, waan ku xashaa. Haddii kale waxay noqonaya haddaadan saliid isticmaalin inaad bur isticmaasho. Haddaan bur isticmaalo, burkiyaa iga adkaanaya. So that's why saliidda ayaa ka fudud, saliidda ayaana fiican. Waa ujeedaan weli suu softiga u yahay. Waan soo xashay hadeer, saa ujeedaan si fiican. Marka hadda waan isku keenayaa. Markaan isku keenana waxaan rabaa inaan daboolo. Marka halkan waxaan ku haystaa waa bacdii aan ku dabooli jiray burarka. Qofkii aan markaas bacdan gacanta ku hayn, wax dhiba ma lahan, saxan waa ku daboolan kartaa, digsi daboolkiis waa ku daboolan kartaa, wax kasta oo aad markaa gacanta ku haysid. Mara xataa intaa ku dabooshid markaa digsiga daboolkiisa ama saxan korka waa ka saari kartaa. Weel isku daboola markaa hadaa ku qasato haysatidna kaba si fiican, weelkii aad ku qastay daboolkiisa kula dhajinay. Muhiimaddu waxaa waaye inaysan hawo gelinoo oo asaga dhan meel kasta aad ka caburisid oo ka xirtid suu kugu soo fuuro si dhaqsaa. Hadda meel ayaan dhigayaa hal saac. Markuu soo fuurona waa isku soo noqonaynaa suu kusoo baxo. Inta aan sugayno inuu asaga noo fuuro, waxaan guda galaynaa ukuntii aan ku karin lahayn burkaan ayaan kala reynaynaa. Let's go. Halkan waxaan ku haystaa waa shan baaquli oo yaryar. Waxaan ku shubayaa shantooda oo biyo karkaraayo. Waad ujeedaan, waa biyo aan soo kariyey. Biyahaas ayaan ku shubayaa shantoodaba. Biyihii markaan ku shubay, halkan waxaa igu jira waa colorka cuntada, food color green ah. Greenkaas ayaan ku shubayaa baaquliga koowaad. Kan waxaa waaye food colorka oo biyo biyaha ah. Kana blue waaye, asagana waa kan biyo biyaha ah, food colorka biyo biyaha ah. Kanna orange waaye asagana. Saddexdaas ayaan ka isticmaalay nooc kan biyo biyaha ah. Waxa waa green, blue iyo orange. Labadan kale waxaan hadda ku darayaa food colorka budada ah. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye purple. Purple waaye kan budada ayaan isticmaalaya. Waxaan rabaa inaan idinku tuso, labadaba waa la isticmaali karaa, but waxaa fiican kan budada ah. Budada isticmaala, kan biyo biyaha light ayuu noqdaa. Halkan waxaan ku haystaa strawberry red waaye, waa colorka redka ah.
Kan biyo biyaha light ayuu wax ka dhigaa, laakiin kan budada ah dark uuna kuu cuslaynayaa biyaha, maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Hadda maadaama aan kala reeyay, waxaan rabaa inaan wax yar walaaqo biyaha iyo colorka say si fiican isugu qabsadaan. Marka aniga waxaan ku walaaqayaa waa qorigaas yarkaa ujeedaan, laakiin qofkii raba fargeeto waad ku walaaqan kartaa, qaado waad ku walaaqan kartaa, wax kasta oo markaas aad gacanta ku haysay, bread knife tayarta ah waad ku walaaqan kartaa haddaa rabtid. Marka hadda waxaa waaye, saa ujeedaan, waan dhameeyey walaaqitaankii. Stageka waxaan gelayaa ukunta inaan ku dhex rido. Ukuntii waatana, biyo cad ayaan kusoo karkariyey, waana soo fiiqay, waa ii diyaar. Greenkii ayaan hadda xabadii koowaad oo ukunta ahayd ku dhex riday. Tan labaad purpleka ayaan ku riday. I don't know, iskuma xixijin, saas ayaan jeclaystay. Haddana kan redka ayaan ku ridayaa, bluegii aan ku riday, finally orangekii ayaan ku riday. Waxaan sameynayaa isla qorigii ayaan wax yar ukunta ku warwareejinayaa, because hoos lama rabi colorka inuu ka gaaro, everywhere inuu colorka gaaraan rabaa. Saa hore idinku sheegayba, wixii markaa gacantaada ku haysatid waad ku walaaqi kartaa ukunta, no problem. Hadda meel ayaan dhigayaa, 10 daqiiqaan u daynayaa, kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa, waan kasoo guray, saan ayay igu soo baxday, maasha Allah, qurux, colorful, lagama sheekeyn karo. Greenkii waa kaasa, saa ujeedaanbo, dark green ayuu kusoo baxay, qurux badan ya. Purple, green, red, blue and orange. Haddana waxaan ku noqonaynaa burkii inoo faxaayay siduu kusoo baxay. Waa ujeedaan, burkii uu noo soo furay, uu noo soo faxay. Haddana waxaan ka qaadayaa bacda. Waxaan guda galaynaa sidii aan rootiga u xirxiri lahayn, ukunta u dhexgelin lahayn, everything. Waan ka gadinayaa baaquliga, dhulka ayaan dhiganayaa. Rootiga asagan wuxuu ku fiican yahay macaankaas iyo tastigaas ma ahana, shaqadiisa inaad soo qaadatay qorigii wax lagu fidinayay iyo waxyaabahaas iyo shaqadaas dheer maba kaaga baahnaba. Only gacantaada ayaad ku adeeganaysaa. Hadda waxaan sameynayaa waxyar waan isdhexgelinayaa, waan isku soo celcelinayaa. Waa kaasa, qaybta ugu horeysa ayaan jaranayaa. Waxaan ka dhigayaa dhowr kuus oo isleh. Wuxuu ii noqonayaa sideed kuus hadduu Ilaahay idmo. Sideedaas kuus ayaa idin tusayaa hadhow sidii aan iskugu xiraay, sida aan u dabaayo iyo saan u sameyn doono. Saa ujeedaanba, gacanta wax yar kabacdiba saliid ayaan marsanaya. Bur ma rabi inaan isticmaalo. Haddaan bur isticmaalo, wuxuu sameynayaa burku iga adkeynaya. Marka saa hore idin sheegayna, burka inuu adkaado ma rabiye. Sidiisa ayaan waxaan rabaa plain inuu igu ahaado, lightkaasna igu ahaado, burbur iyo waxaasna aysan u gaarin. Haddana waxaan halkan ku kuusayaa labadii kuus oo ugu dambeysay. Meeqa kuusaa soo baxday? Waa sideed, saan hore idinku sheegayba. Let's go. Hadda aan bilowno sidii aan u sameyn lahayn ama u dabi lahayn rootiga. Jabkii ugu horeeyay ayaan soo qaaday. Waxaan sameynaya gacanta ayaan ku kala bixinaya. Wax yar dhuub yar ayaan ka dhigayaa. Waa ujeedaan, gacantaan ku kala bixinaya. Waa ujeedaan, dhuub yar ayuu ii noqday. Then dhulkaan dhigayaa, inaan qorigii lagu fidinayo camal haystaan ka dhigaya. Asaaba qoriga ahba, burka ka sheekeeyahe, burka laftirkiisa aaba qorigii ahbo yaa qoriba ma loo baahnabo. Waa ujeedaan, dhuub ayuu soo noqday. Dhexda ayaa xoogaa cayilan, dhexdii haddana waa ka dhexdaan ka bilaaba, geesaha aada, dhexdaan bilaaba, geesaha aadaya. Yaa xabadii ugu horeysa waa kaa, way soo baxday. Xabadii labaad ayaan ku xijinaya. Waxaan sameynayaa rooti kasta laba waxaan ka sameynayaa, laba ul ayaan rabaa ama laba dhuub. Yaa waa kaasa. Marka hore saasaan leeyahay, then waxaan bilaabayaa inaan fidiyo. Haddii wax yar kugu dhegdhego, xoogaa yaroo saliida soo qaado. Yaa wax dhibo ma lahan. Marka qorigii dhammaaba oo wax lagu fidin lahaa burkiyaaba isku bedelayba maanta. Taasna waa casri cusub. Yaa marka waxaan sameynaya hadda labadoodiiba waan fidsaday. Waxaan sameynayaa oo aan rabaa inaan dabo. Sideen u dabaaya? Ila arkahe. Labada af oo horaan soo qabanaya, waan isdaba marinaya. Saa ujeedaanba, waa ujeedaan, labadii af ayaan marka hore ka dabay. Kabacdi markaan labadaas af isku dhajiyo, aan arko inay iskugu kay dhageen, aysan furmanayn, waxaan sameynaa qaybta dambaan dabaaya. Hal qayb oo ka mid ah ayaan kor u qaadaa, tii hoose ayaan dhinacaas dhigayaa. Waa isdaba marin, waa ujeedaan. Saa midaan kor u qaadaa, midda kalean hoosteeda marinaa, midaan kor u qaadaa, midda kale hoosteeda, ilaa aan dhameey. Waana dhameeyey, saan rabay inuu iigu soo baxay. Marka waxaan rabaa hadda inaan wareeg ka dhigo oon keeno sidii aan markii hore kow kusoo arkayseen rootiga uu ahaa roundkaas, roundkii ayaan ka dhigayaa. Waxaan sameynayaa Labada dhinacba waan soo qabanayaa, waan isku keenayaa, anoon rabin inuu iga kala furto, oon weli sii dabaayo, sii celinayo dabniinka suusa u furan. Markaan labada af isku keeno, waa ujeedaan, labadii af ayaan waxaan sameynayaa, labadii af laftirkooda ayaan ayakana isdaba marinaya. Sidii aan u dabay oo kale ayaan labada af iskugu dabayaa. Waa ujeedaan, ya saas ayuu kusoo baxay. Labadii af ayaan isqabadsiiyey. Haddana waxaan rabaa inaan saaro weelkii aan ku dubi lahaa. Xabadda kale haddana idinku tusaaya. Gacantii ayaan saliid mariyey mar kale. Burka sidii oo kale ayaan wax yar dhuubayaa, gacantaan ku fidinayaa. Yaa markaa fidinaysid, dhexdaa ka bilaabay ilaa geesaha. Dhexda waa ujeedaa, ilaa geesaha, dhexda ilaa geesaha, dhexda ilaa geesaha. Mar kasta dhexda kusoo noqo. Waa diyaar xabadaas. Hadda xabadii lagu dabi lahaa aan fidiya ayadana. Dhexdaa mar walba ka bilaabe. Dhexda waa wade, waa wade. Labada gees markaa tagtay, dhexdiyaa kusoo noqonay. Waa wade geesihii, dhexdiyaa wade, geesihii. Waa diyaar hadda rootigii. Xabadii labaad ayadana dabniinka ayaan gelaynaa. Marka dabniinka waxaan sameynayaa, waa isla egyihiin. Muhiimaddu waa inay labada a isku dabaysidba isla egyihiin. Sidii markii hore oo kale kor ayaan kasoo dabayaa. Waa ujeedaan, kor ayaan kasoo dabayaa, dan qaybta hoosaan dabayaa. Muhiimadu kor waa inuu isku kaa haysto. Marka hore kor ayaan u qaadaa, xabadaasaa hoos marinaa. Xabadii aan kor u qaaday, xabadaan hoos marinaa. Xabadaan kor u qaadaa, xabada kale. Xabadaan kor u qaadaa, xabada kale. Waa isku dhammaatay ilaa iyo aan ka geeyay meesha ugu dambeysa. Waa ujeedaan, dabnin qurux badan ayuu kusoo baxay. Sidii oo kale waan soo wareejinayaa qaybtaas, qaybtana sidii waa isku geynaya. Waxaan isku dabayaa haddana labadii af. Labadii af waa muhiim inaa isku dabtid suu rootigu isku qabsado hadhow. Waa ujeedaan, xabadii labaadna saan ayay noogu soo baxday. Suga aan soo dhaweeye, aad si fiican u aragtaan. Kor aan usoo qaado. Waa kaasaa. Waxaan saarayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Xabadan ayaan rabaa inaan idinku tuso fiditaankii. Already waan soo fidiyey, laakiin dabninka in tusaa. Waa ujeedaan, afkaan ka xiray. Then xabadan ayaan qaadaa, tii kalean hoos marinaa. Tanaan qaadaa, waa hoos marinaa tii kale. Saasaan u wadaa. Saas already waaba dhammaaday. Maasha Allah. Rooti weyn qofkii ka raba, ani yar yar ayaan sameeyey. Weyn qofkii ka rabana ushaan le weyneyneysaa, wax dhiba male. Sidii oo kale waan soo duubayaa dhinacan, dhinacan kalena waan soo duubaa. Labadii af ayaan isku geynayaa, waa isku xirayaa labada af. Waa kaasa. Ya xoogaa xiritaankiisa hadday marka hore tahay hard waay, laakiin waa iskala qabsanaya, dhib male, practice. Halkan waxaan dhigay waa rootigii. Cabaar ayaan daayay, 30 daqiiqo. Kor ayuu usoo fuuray. Inta waxaa igu jira waa hal xabo ukun. Waxaan ku darsanaya caanaha, ma badna, 2 qaada camal waaye oo qaadada cuntada lagu cuno. Intaas ayaan isku garaacaya. Waxaan rabaa ukunta iyo caanaha inay si fiican isku dhex galaan. Ukunta waxay siisaa rootiga, saa hadda kahor idinku sheegay, golden brown ayay ka dhigaysaa ama guduudkaas. Brushkan ayaa isticmaalaya, korkaan ka marinaya. Xabadii koowaad ayaan ku bilaabay. Meel kasta, dhinac kastaan gaarsiinaya. Saa idin sheegayna, rootiga meel ayaan dhigay. Markii aan xirxiray, horey kama marin ukuntan. Meel ayaan dhigay. Ilaa 30 ilaa 40 daqiiqo ayuu yaalay meel, 30 ilaa 40 daqiiqo. After that aan arkay inuu kor iigu soo kacay rootiga oo iisoo fuuray, mar labaad ayaan marinoyaa ukuntan. Xabadii ugu dambeysay ayaan hadda marinayaa ukunta. Halkan waxaa iigu jira waa sprinkles. Chocolate ayay ka samaysan yihiin, laakiin rainbow waaye, colorful, micnaha colora ayay wataan, hal color ma ahan. Waa loogu talagalay rootigan. Waxaa soo saaraya oo qurxinayaba waxaa waaye alaabtan. Korka ayaan uga shubaya rootiga. Xabada koowaad waa ujeedaan. Dhinac kasta oo ukuntii aan mariyey ayaan ka gaarsiinaya. Haddaadan markaas haynin sprinklekaas, waxaad ku bedelan kartaa xabad sowdo, waxaad ku bedelan kartaa sisin. Labadaasba waad isticmaali kartaa, no problem. Ha isdhihin sprinkle keliya ayaa laga rabaa, maya. Xabad sowda isticmaal ama sisin, kii markaas aa haysatay oo gacanta kuugu jira. Halkan waxaan ku haystaa waa ukuntii aan soo kala reynaynay. Waxaan sameynayaa midan purpleka ah. Rootiga meesha dhexda ayaan ku ridayaa. Dhexdaas waxaa loo baneeyay waxay ahayd ukuntan inaan isticmaalo oon dhexda u geliyay. Midii buluugta ahaydna rootigaas kale ayaan geliyey. Greenka halkaas ayaan gelinayaa. Maxaa iisoo haray? Finally red. Redkan waxaan gelinayaa halkaas xaba rootiga oo dhiman ayaan gelinayaa. Hadda waxaan sameynayaa ovenka ayaan gelinayaa. Ovenka marka hore waan shiday, uu kululyahay. Oven markaa wax ku dubaysid, muhiimada waxaa waaye inaad kululeysid. Kor iyo hoos ayaan geeyay 180. Waxaan dubayaa 25 daqiiqo ilaa 30. Markuu kasoo baxo waa isla arkeenaasuu kasoo baxay.
Waa kana rootigiisaan ayuu kusoo baxay, qurux, colorful, macaan, crunchy. Yaa crunch waxa waaye qababac ayuu korka ka yahay, gudahana sponge ayuu yahay, soft. Ukuntii dhexda ayay uga jirtaa, wax ka maqan ma lahan. Maasha Allah, marti hadday ku imaato oo koob shaax ama koob qaxwaha ku siisid, aan ku leeyahay weligeed martidaa ma ku ilaaweyso, markasta waa kuusoo martiyeyna. Ilmaha casariye ahaan lunch boxkooda ayaa ugu ridi kartaa, breakgas ay u cunaan iskoolka. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Like-taa ka iloobin, haddaa channelka ku cusub tahay subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.